Qori bannaan cad bay isku muuqdaan kiina iyo kan SSC Khaatumo, cidna dhex joogtaana ma jirto. Saaka waxaa tiri ha lagu ruqaansado muxuu ahaa maxaabiista. Shangeedna waan isku aragnay, jiidaha Salinta iyo Oogna waan isku aragnay. Waxaan kala helnana waan leenahay. Waxaan leeyahay hooyada Hargeysa ku nool ee wiilkeeda kaga xiran yahay 2da sane ee maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood, ee weliba dulmigeeda darrada ku yimid deegaamadan, yaa annaga hana eersane guruuje iyo siyaasiyiintaas aan waxba u tareyne godka dheer ku sii ridaya ha eersadaan. Ballan weeye maxaabiista ilaa uu SSC Khaatumo ay ku dhawaaqaan. Yaa wuxuu yidhi ceeb bay nagu tahay inaan SSC Khaatumo iyo maamulkeenna is hor fadhiistaan. War SSC Khaatumo maamul sharaf iyo karaamiyo cizile wey. Adaa jamhada, weliba jamhad gooni goosada oo Somaliland SNM ah. Annaga ilaa maanta ilaa aad tidhaahdo SSC Khaatumo aad ku dhawaaqdo, wallaahi intuu cirka kuu jiro kuu jira maxbuus in laguu sii daa. Maxaabiistan waxba u qaban maysid. Waa faantay oo waxaad tidhi jamhadda aan weerarno ku ruqaansanno. Labadeenna adaa jamhada maanta waxaad haysatayna barqacad baan kaa furtay, adduunkoo dhanna waa ogaa, gaal iyo muslimba. Maantana dee nabadda haddaad ku sii riddo un, waxa weye adeer, nin nabadda yaqaana colaaddana yaqaana. Nabadna ma taqaanin, colaadna ma taqaanin, laakiin anuu nabadna waan aqaan, colaadna waan aqaan. Soomaalina waxaan ka ahay waa la garanayaa. Maxaabiistaasna maalin walba inaad miidiya la soo fadhiisato, aad god dheer ku sii riddo, waxa weeye kuma bannaana. Maxaabiista anaa haya, sidaan ka yeelayena dee ana ii taalla. Waa maxaabiis ii xiran, sidaan ula dhaqmayna iyo sidaan ka yeelaya dee waa mid aniga ii taalla haddaan nahay maamulka SSC Khaatumo. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad soo ruqaansanayso, yaa dee cid kaama hortaagna. Bal soo ruqaansoo, yaa bal waxaad ka hesha, bal waxba aniga ha iga siin. Qori bannaan cad bay isku muuqdaan kiina iyo kan SSC Khaatumo, cidna dhex joogtaana ma jirto. Saaka waxaa tiri ha lagu ruqaansado muxuu ahaa maxaabiista. Shangeedna waan isku aragnay, jiidaha Salinta iyo Oogna waan isku aragnay. Haddeerna cidna u dhex jirtaa ma jirto. Haddaad run sheegayso, tabar hayso, waxaan u malaynayaa wixii kugu dhacay waad ogtay. Annagu mar kasta nabaddan ku baaqayn reer SSC Khaatumo. Mar kasta shacab, maamul, isin, cuqaal waxay ku dhawaaqayeen war nabadan ku wada noolaano. Nabadda hadduu maalin walba mid siyaasi sheeganaya ama baarlamaan sheeganaya jamhadda goonigoosadka SNM uu mar walba kaliibar soo qabanayo oo uu sii fogeynayo, annaga waxa weeye mar dambe ciidankeenna hor taagnaan mayno. Awoodaad ku soo daysana ma haysid oo Hargeysaad iska fadhidaa. SSC Khaatumana inay dawlad tahay adduunkao dhan baa og, wallaahi adaa ogiye bilaah. Ilaa aad SSC Khaatumo ku dhawaaqdana horta maxaabiis heli maysid, maxaabiis heli maysid. Dadkii maxaabiistaan dhalay waxaad tidhi maxaabiistu subax kastaba nala soo hadashaa. Hadday kula soo hadashana dee waxba u qaban maysid oo deelqaad iyo afxumo baad waxaa la soo fadhidaa miidiya. Waxaan u arkaa inaad god dheer ku sii ridaysid maxaabiistaas, dadkoodina aad ka quusanaysid. Qori bannaan cad bay isku muuqdaan kiina iyo kan SSC Khaatumo, cidna dhex joogtaana ma jirto. Saaka waxaa tiri ha lagu ruqaansado muxuu ahaa maxaabiista. Shangeedna waan isku aragnay, jiidaha Salinta iyo Oogna waan isku aragnay. Waxaan kala helnana waan leenahay. Waxaan leeyahay hooyada Hargeysa ku nool ee wiilkeeda kaga xiran yahay 2da sane ee maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood, ee weliba dulmigeeda darrada ku yimid deegaamadan, yaa annaga hana eersane guruuje iyo siyaasiyiintaas aan waxba u tareyne godka dheer ku sii ridaya ha eersadaan. Ballan weeye maxaabiista ilaa uu SSC Khaatumo ay ku dhawaaqaan. Yaa wuxuu yidhi ceeb bay nagu tahay inaan SSC Khaatumo iyo maamulkeenna is hor fadhiistaan. War SSC Khaatumo.
Maamul sharaf iyo karaamiyo cizle wey. Adaa jamhada, weliba jamhad gooni goosada oo Somaliland SNM ah. Annaga ilaa maanta, ilaa aad tidhaahdo SSC Khaatumaad ku dhawaaqdo, wallaahi intuu cirka kuu jiro kuu jira maxbuus in laguu sii daayo. Maxaabiistan waxba u qaban maysid. Waa faantay oo waxaad tidhi jamhadda aan weerarno ku ruqaansanno. Labadeenna adaa jamhada maanta waxaad haysatayna barqacad baan kaa furto, adduunkoo dhanna waa ogaa, gaal iyo muslimba. Maantana dee nabadda haddaad ku sii riddo uun, waxa weye adeer, nin nabadda yaqaana colaaddana yaqaana. Nabadna ma taqaanin, colaadna ma taqaanin, laakiin anuu nabadna waan aqaan, colaadna waan aqaan. Soomaalina waxaan ka ahay waa la garanayaa. Maxaabiistaasna maalin walba inaad miidiya la soo fadhiisato, aad god dheer ku sii riddo, waxa weeye kuma bannaana. Maxaabiista anaa haya, sidaan ka yeelayana dee ana ii taalla. Waa maxaabiis ii xiran, sidaan ula dhaqmayna iyo sidaan ka yeelaya dee waa mid aniga ii taalla haddaan nahay maamulka SSC Khaatumo. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad soo ruqaansanayso, yaa dee cid kaama hortaagna. Bal soo ruqaansoo, yaa bal waxaad ka hesha, bal waxba aniga ha iga siin. Qori bannaan cad bay isku muuqdaan kiina iyo kan SSC Khaatumo, cidna dhex joogtaana ma jirto. Saaka waxaad tidhi ha lagu ruqaansado, muxuu ahaa maxaabiista. Shangeedna waan isku aragnay, jiidaha Salinta iyo Oogna waan isku aragnay. Haddeerna cidna u dhex jirtaa ma jirto. Haddaad run sheegayso, tabar hayso, waxaan u malaynayaa wixii kugu dhacay waad ogtay. Annagu mar kasta nabaddan ku baaqayn reer SSC Khaatumo. Mar kasta shacab, maamul, isin, cuqaal waxay ku dhawaaqayeen war nabadan ku wada noolaano. Nabadda hadduu maalin walba mid siyaasi sheeganaya ama baarlamaan sheeganaya jamhadda goonigoosadka SNM uu mar walba kaliibar soo qabanayo oo uu sii fogeynayo, annaga waxa weeye mar dambe ciidankeenna hor taagnaan mayno. Awoodaad ku soo daysana ma haysid oo Hargeysaad iska fadhidaa. SSC Khaatumana inay dawlad tahay adduunkao dhan baa og, wallaahi adaa ogiye bilaah. Ilaa aad SSC Khaatumo ku dhawaaqdana horta maxaabiis heli maysid, maxaabiis heli maysid. Dadkii maxaabiistaan dhalay waxaad tidhi maxaabiistu subax kastaba nala soo hadashaa. Hadday kula soo hadashana dee waxba u qaban maysid oo deelqaad iyo afxumo baad waxaa la soo fadhidaa miidiya. Waxaan u arkaa inaad god dheer ku sii ridaysid maxaabiistaas, dadkoodina aad ka quusanaysid.